Asalaamu calaykum ardaydeyda. Waxaan rabaa in hal arin idiin sheego oo ku saabsan luuqadaha. Luuqadaha markaa baranaysid, first of all, haddaa bilow tahay, waxaad baranaysaa naxwihii grammarka ahaa, ama English ha noqoto ama Kiswahili ha noqoto. Luuqad walba naxwo way leedahay, inkastoo ay kala adag yihiin naxwaha. Englishka kale xoogaa wuu yara adagyahay because shuruucdiisa badan, laakiin haddaa fahamtid oo kale way kuu sahlanaanaysaa. Kiswahili wuu fudud yahay, waa luuqad aada u fudud oo u sahlan. Marka waxaan rabaa in aan ardaydeeda kula taliyo, maadaama ay jiraan macalimiin fara badan oo TikTok ku bixiya casharo Kiswahili ama English ah aada u badan. Waxaan rabaa marka aniga wax ka duwan dadkaas inaan sameeyo. Isbuucii 2 maalin in aan ka dhigano ku hadal, in aan wixii dadka ardaydeeda, weliba especially kuwa oo bilowga hadda u bilaabay, inaan labadaas maalin practice sameyno, aan ku hadalno casharadii dhan, aan inta kusoo celino, aan ku hadalno, isku dayno. Marka qeyb qeyb aan ka dhigayaa. Qolada bilowga ah waa israacinaya, WhatsApp group ama Zoom baan u sameyneynaa, waxaa practice gareyneynaa ku hadalka. Qeybta labaad ay u bilaaban yihiin oo ayaga dhexdhexaadka, ayagana cashara u bilaabi doonaa. Iyagana waxaa u sameyneynaa group si ay uga hadlaan, ay ugu practice gareeyaan hadalka. Englishkana sidoo kale sameynayna, qolo bilow ah iyo qolo dhexdhexaada, saasa u sameynayaa. Marka sidaas la socda. Luuqad markaa baranaysid, qasab oo muhiim waxa ah, waxa qasab oo muhiim ah inaad ku hadashaa. Haddaa maanta 110 cashar aan kugu dhigo, micnaha kuu sharaxo, ku fahamsiiyo, adigiina aadan ku hadli karin ama danahaadii ama baahidii ugu baahneedna aad kusoo gudan karin, de waa iska bilaash, khiyaali waay, ma fahamte? So marka wixii aad baratid waxaana u baahantay inaad practice garaysa. Haddaba sidee ku practice gareyn kartaa? Waa inaad ku hadashaa, isku daydaa, carabkaada ula qabsadaa. Adoo sometimes waxaa dhacdo ardayda aada uga cabdaan, ayaga wixii fahmayo oo markii lala hadlaayo garanayo, fahmayo, bay haddana ku hadli karin. Sababta ugu weyn oo waxaas keentan waxaa weeye adigii baadan isku dayin inaad carabkaada bartid ama ku practice garaysid ku hadalka. So marka aniga waa idinka caawinayaa culeyskaas iyo baahidaas way jirtaa. Mida kalena, aniga waxaan aan qabanayo ama luuqadaha dadka aan barayo wax lacaga kuma doonayi. Calaashaan priority lacag maahan, laakiin waxaan rabaa inaan difference sameeyo. I want to make a real difference, real change, ma fahamte?